Laydinmana baashirayo. Afartiinan qofa qaylinayaan sheegaya, afartiinuba adeerte xukuumadda waxaa ugu shaqaynayseen. Shan tallaaba dib u qaadsan. Cid aan anigu weji karabiyo, cid aan dhowrayo hooyaday hadday dhashay ma jirto. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Waan isfahansanahay dee. Xukuumaddu waxaa ma qorto, waa u soo shaqayseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa socdaa laydinku yidhi. Haa, afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa. Waxba dhagaala isaga duwi maaye. Xukuumadda xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumaddu xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumad inan yaro Garxajis hadalkiisa la dhegeystana way dhaaftay. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Afartan Garxajis halkan ka qaylinay sida ayga waxda ka haya ee inay mucaarid yihiin, inay maxaafid yihiin. Warda dadka kale ha hadlaan, malaa xukuumadahayda waxba ka fahmayne.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan kheerta daawanaysa inta dhegeysanaysa buulahaantii. Kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfayn doonaa maamaqadan oo afka furatay. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka maamaqadan ayaa afka furatay, ayadoona ka hadashay arrinta showga iyo sidoo kale sababaha lagu baajiyey, ayadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay in showgaas la baajiyo, ayna ku qanacsan tahay, ayna rabtay xitaa ayna ka shaqaynaysay in showgaas ay baajiso. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato sababta arrintaasi kaliftay ay iyada qayb ugu tahay in la baajiyo showgaasi. Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adigu sare iyo qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Laydinmana baashirayo. Afartiinan qofa qaylinayaan sheegaya, afartiinuba adeerte xukuumadda waxaa ugu shaqaynayseen. Shan tallaaba dib u qaadsan. Cid aan anigu weji karabiyo, cid aan dhowrayo hooyaday hadday dhashay ma jirto. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Waan isfahansanahay dee. Xukuumaddu waxaa ma qorto, waa u soo shaqayseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa socdaa laydinku yidhi. Haa, afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa. Waxba dhagaala isaga duwi maaye. Xukuumadda xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumaddu xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumad inan yaro Garxajis hadalkiisa la dhegeystana way dhaaftay. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Afartan Garxajis halkan ka qaylinay sida ayga waxda ka haya ee inay mucaarid yihiin, inay maxaafid yihiin. Warda dadka kale ha hadlaan, malaa xukuumadahayda waxba ka fahmayne. Shan tallaaba dib u qaadaysaan walaal. Xukuumaddana xukuumad loo hanjaba de walaal maaha. Xukuumaddana xukuumad loo hanjaba maaha de walaal. Afartan Garxajis sida ayda waxda halkan ka soo haya. Anigu Ilaahay baan ka baqaadeer, nin iyo naagtoona kama baqo walaal. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Hadda xukuumadihii hore annagu aanu joognay, annaga abadee dadka u hadli jirnay. Muuse annagoo Garxajisaaba u hadli jirno, wax Habara waloo qaylinaya, wax Habara waloo waxda haya maanaan arki jirinba, iyo wax Habara waloo dhaqdhaqda haya annagaaba u hadli jirnayba. Xukuumadihii hore annagaaba u qaylin jirnayba oo Garxajisa. Waa maxay afartan Garxajisa ayda u eega wahda uun soo haya? Maxaa wahda la haystaan sida ayga? War xishoodoo ka baxa miidiyaha oo khajila oo aamina kursigana ku fadhidaan dee. Xaggee ugu soo kala qabateen xukuumadda? Xukuumaddan reermaha walaal way dhaaftay dee. Ninkii xanuun hayo oday kuu taallaa. Shan tallaabaad dib u qaadaysaan dee. Xukuumadda shan tallaaba dab uga qaadaysaan. Adeer dee cid ha idiin hadasho maaha ina idinku sidii ayga waxda gurta. War annagaa khajilay oo xukuumad aan ka hadlin oo aan doonin inaan ku hadalno. Waxqabadka Cira xataa ma soo oo dadkaa kula yaabi doonaa oo dadka odhan doona bal naagta annaga noo xayeysiinaysa adeerkeeday. Wallaahi yo bilaahu tallaahi dee way daawataane habeenii maalin waad aragtaane. Ilaah baad ku dhaariyaan oo ka hadlay maad aragteen xukuumadda Muuse? Xukuumadda Muuse anoo u hadlaya mooye, xukuumadda Cirro ma aragteen? Tii Muusena waad ogeydeen. Shimbir hadday dhuusto, shimbir yaa dhuuse baan odhan jiray. Car waa qofka Muuse soo hadal qaada, wir waa qofka Muuse soo hadal qaada. Wadamada caalamkan u jawaabi jirnay oon dhulka ka taagi jirnay. Tan Ciro waxaan uga fogaanay, waxaan isleenahay waxaa la odhan doonaa ma adeerkeeda naga dhaadhicinaysaa markaa gabadhani.
Wallaahi waan ka fogaadaa hadday waxqabad noqoto. Weligay maalin baan ka hadla, waa maalintii ciidanka qaranka uu kordhiyey lacagta. Waa maxay caruurahan afka unsaa usoo taagaya, xukuumadda kusoo kala qabanaya? Adeerda xukuumadda ka dhamaada, cabashadiinana reer qabiilada kale u dhiibta dee, haydin hadlaane. Waxay dhaqan xumadana dadka uga soo horeynaysaan idinku. 180,000 oo cod bay kusoo qabatay. Ma adigaa wax siiyey? 180,000-ka ma adaa matalayay dee? New ka dhamaada, gunya guntu dhashay, ka dhamaada xukuumaddana dadka ugu soo horeysaan. Adeer, eed 24-ka saacada waan dooranaa. Haddaad doorateen dee lacagtooda ugu shaqaynaysaan, ugu ololeynayseen. Ma bilaash baa ku ololeynayseen mise lacagaad leedihiin baad ugu ololeynayseen mise xoolaha leedaa ugu ololeynayseen dee? Niyow ka dhamaada xukuumadahan dee. Namadeera kalaafka dheer laan sheegayaaye, magaca reerka sita ka dhamaada, dadka kala soo dirsada dee. Maxaa khaldan? 24-ka xukuumaddan maxaynay? Waa horta xishaada oo ummadda ka hoyda. Edab darro 90-ka maalkan la soo taagnaanine. Adar anigu hadda laga bilaabo, saaca laga bilaabo, kiigu jeclada kiigu nacaya anaa halkan u fadhiya. Qof wal oo xukuumadda wax ka sheegana anaa u fadhiya. Wir. Waraaxa.
Maxay iga doonaysaa? Iga dhamo.
Maxaad bableeda markaa? Marka ha ka dhamaadaan, ha ka dhamaadaan. Markaa na waxaan ma garanayna saacaddaa laga bilaabana qof walba anaa halkaa. Niyow ka dhamaada xukuumadahan dee. Namadeera kalaafka dheer laan sheegayaaye, magaca reerka sita ka dhamaada, dadka kala soo dirsada dee. Maxaa khaldan? 24-ka xukuumaddan maxaynay? Waa horta xishaada oo ummadda ka hoyda. Edab darro 90-ka maalkan la soo taagnaanine. Adar anigu hadda laga bilaabo, saaca laga bilaabo, kiigu jeclada kiigu nacaya anaa halkan u fadhiya. Qof wal oo xukuumadda wax ka sheegana anaa u fadhiya. Wir. Waraaxa.
Maxay iga doonaysaa? Iga dhamo.
Maxaad bableeda markaa?
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.